Ceerigaabo ilaa Foqofuliye, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Xero Ugaaryahan, inta Laascanood Ugaaryahanka Laascanood ka hadli maayo, inta Ugaaryahan Laascanood ka baxsani, xukuumadda Jaamaca Siyaad intay joogta annagu dowladdaa shaqa kuma lihin bay taagan yihiin. Ee intaanu dib iskugu soo noqono Dhulbaanta ahaan, Foqoshiyahan ahaan, Gabooye ahaan, oo aanu shirno, dowladnimada labada buroo dhexdeeda joogta ma socodsiinaayo? Ma ku socodsiinaa awood dowladnimo iyo Khaatumo iyo magaalooyinkeenaga maqan iyo xiniyo rag ma la xisaabtanaa oo dowladnimo iyo maamul ma kula xisaabtanaa? Wallahi baad Ugaaryahaan u keeni karin, Ugaaryahaan u keeni karin. Warsangeli oo diidan Dhulbaanta ku hortaagan oo isbaara kuwa Ugaaryahan oo Dhulbaanta qaarkood diidan oo Dhulbaanta diidan baa ku hortaagan. Garaa Cabdilaahi, ma keeni kartid markaa nabadda Ceerigaaba cirkaa inta ku jirta intaad cimaamad halkaa kuu saaran tahay ursaa u ruxaysaa, Ceerigaaba ku iman mayso. Ceerigaaba qori caaradii bay ku imanaysaa. Cabdilaahi isteji, Cabdilaahi isteji, Garaad isteji, Garaad isteji, Garaad soo fadhiiso, Garaad runta noo sheeg, Garaad khiyaaliga naga daa, Garaad dadkani waa dhaawac, waa dhigbaxayaan doon mogtahay. Garaad, annagoo sharaf aad naga mudan tahay oo garaadkayagii tahay, Ceeri Gaaboon oo dhan waa Somaliland. Fuqo Fuliyahaasaa Somalilana, Taleex baa Somalilana. Yena been isku sheegin. Cabdilaahi adeero Garaad, ma keeni kartid Ceerigaaba iyo Fiqifuliye iyo Taleex toona ma keeni kartid. Dib ma u soo noqonaayo power dowladnimo iyo power Khaatumo iyo power Dhulbaantinimo iyo power Hartinimo iyo power dowladnimo ma ku dhaqaaqnaa? Ama halayna rogo amaan wax rogne, anu taasaan naqaanaa. Garaad Axmed Garaas baa dhaqaaqay, xaguu maraya? Tuulo hebel. Xaguu maraya? Tuulo hebel. Ha ka leexo, xagee tegey? Fiqofiliye xagee? Shedibo waa layahay, brother. Shidobi, shidobi bay dhahaan South Africaanku. Shidobi ma geli kartid meeshan, Garaad Cabdilaahi, meeshan ma geli kartid. Warsangeli Dhulbaante ma rabo, ama ku seexan maa ku seexan, ma doonayo Dhulbaante. Ceerigaaba Dhulbaantana Khaatumo ma rabaan, Taleexna Ceerigaaba Khaatumo ma rabto. Cimaamada halkan la saaraan laguma xorayn karo Ceerigaaba iyo Taleex iyo Fiqifuliye iyo xero Ugaadhyahane. Waxaa lagu xorayn karaa power dowladnimo iyo wadajir dowladnimo iyo power iyo awood baa lagu xorayn karaa. Ilaahayna ma abuurteenna maqlayo, qaarijiye ma noo soo kicin kartaa? Ilaahayna abuureenna maqlayo, qaarijiye ma noo soo yarayn kartaa? Ilaahayna abuurtay casiiskaayo, qaarijiye sariirta ma nooga soo kicin kartaa? Ilaahayna abuuree boqorkaayo, xabaasha ma nooga soo saari kartaa Cabdiqaldaan? Ilaahayna abuurtay, xabaasha Boobadiin ma nooga soo saari kartaa? Gurigan cimaamad barta la saara Garada Cabdilaahi lagu xorayn maayo Ceerigaaba. Haddaan ku sheegayaa, listen or not, wiilka kula hadlaya waa wiil Dhulbaato, Axmed Garaado Caligarya, waa wiil dilaaya oo qalas qalas dhalaya. Garada Cabdilaahi, intaynu odhanayno nin Ugaadhyahana, nin Ugaadhyahana dilay, maya xidh hebel baa xanaaqaya, heblaa xanaaqaya, maya Jaacsiyaad weeye, maya Axmed Garaad weeye, maya Ugaadhyahan weeye, maya Baharsab, intaynu qaabka noocana ku jirno dowladnimo ma dhaqaajin karno. Meeday fucking dowladda Khaatumo ofista Soomaaliya? Meeday dowladnimadii aynu doorannay? Meeday powerkii dowladnimadii aynu dooranay buuxda dhamaystirnay? Qabiil bay hoos ugu degaysaa, soo maaha? Ceeri Gaabo heer qabiil laguma xorayn karo, ummad laguma xorayn karo, cadowna layskagama kicin karo. Yeenu sugaynaa? Ma doorashadii Somaliland baan kala sugaynaa? Ma dad baa Garxajis salsalaaxaya? Maxay aniga Garxajis iyo Habar Jeclay, Habar Awlay ugu kala duwan yihiin? Natifo wiilka shanta 400 ee xabsiga ku jira, 200 iyo something Garxajis maaha. Maanta hadduu Garxajis kursiga fuulo Muxuu aniga ii soo kordhin karaa Dhulbaantaan? Nothing, waxba ima soo kordhin karo. Ninkii Garxajis jeclaaday ee Dhulbaanto Garxajis jeclow, naftaada been baad u sheegaysaa. Umul baa tahay inkiray dhaawiciisa, inkiray maydkiisa, inkiray sharaftiisii, inkiray gobonimadiisii, inkiray laandheernimadiisii. Intaynu leenahay hebel baa sugaynaa, hebel baa hebel hebel aanu leenahay iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan kala ilaalino. War qarannimadii aynu samaynay meeday Dhulbaantow? Meeday dowladnimadii Khaatumo? Ma Garajaamac iyo ma Garajaamac Garaa Ismaaciil iyo Garajaamac Garaa Cali iyo Cabdillaahi bay isku bedeshay mee dowladnimadii? Meeday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii aan dooranay? Meeday dowladdii Khaatime aanu dooranay? Dalkan waryaa, xusuusta iyo caqliga Dhulbaanta waxaa geyni ka aadi. Falastiin sida loo rusheeyaa ladii rusheeyey, maydkiinnii baa la waday, caasimadiinni baa dhulka la dhigay, gabdhihii baa laydinka dooxay, carruurtii baa laydinka dooxay, dhallinyaradii baa laydinka dooxay. Inta qof bila'aadan islaam aan lagu samayn baa laydinku sameeyey. Welina waxaad u kala ordaysaa kii shalayna xasuuqayey. Ilaahay baynu baryaynaa, casiis baynu baryaynaa, boqor baynu Dhulbaantoo baryaynaa, macbuudkii baynu baryaynaa, malaa'igta garbaa naga saaran baanu inaynu Ilaahay u geysa ka baryaynaa ina Ilaahay qaarajiye noo soo kiciyo, sariirta ka soo kiciyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ina Cabdiqaldaan Ilaahay naxariis Ilaahay nooga soo saaro xabaasha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina qaarajiye Ilaahay xabaasha nooga soo saaro. Ilaahay waa awoodaa dee, waa casiis, waa raxiim, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Ilaahoo bal kuwa dhintay dib u dhig haddaa rabtee, Ilaahu qaarajiye noo istaaji Rabbigayo. Ilaahu qaarajiye sariir buu naga saaran yahay. Wiilkii libaaxa libaaxu dhalay ee ugaadhiyahan ee cabsi cabsida ahaa ee waxa weeye rag iyo rabbi ba yaqaanay, Ilaahu sariirta nooga sokeeyo, caafimaad khayr qaba noo sii. Tollaayay ugaadhiyahan baa meesha yaa Cerigaaba ka socotaa. Tollaayay Foqofuliye, tollaay Ugaadhiyahanba ka socotaa. Tollaay baa Ugaadhiyahanba Taleex ka socotaa. War waa maxay baroortu? Waa maxay? Milaan dheri Dhulbaanta ahayn? Shalay baa waxaad noo soo garaysay garaado Dhulbaantow. Ninkii horgala dila ee horgalo toogta lama dili karo, lamana xidhi karo, waa landheere, weliba bilo baa la siinaya. Horgal horgale horgala dhalay ayuu dilay oo baashaa la dilay. Intaad soo qaadeen baad xabsi dalaq siiseen. Saddex jeer buu ku dhaawacmay dagaalka Gooja Cadday, dagaalkii Laascanood, dagaalkii Sool iyo Sanaagi cayn Sool ku dagaalama oo Khaatimo dagaalama. Wiilkan caawaad xidheen saddex jeer buu dhaawacmay. Wuxuu maanta Baashe ku dilo in adeerkiina waa horgalnimadu ku dilay. Maxaa sel noolaydin? Horgal ninkii dilay waa soo dhawaynaynaa. Maxaa loo xidhay qalaska markaa? Maxaa loo xidhay? Ugaariyaan baa la kala ilaalinayaa, soo maa? Qarannimada Khaatumo markaa ma qabiil baynu ku ilaalinaa? Meeday qarannimadii dowladdii aanu samaynay? Ma qaran iyo qabiil baa meel wada geli karaa? Ay ugaadhiyaan baanahay Cali Ceerigaaba kaale madaxweyne ku-xigeenku. Shalay kii madaxweyne ku-xigeenka Shiine buu Ceerigaaba laga soo baacinayey, soo madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo maahayn? Kii shalay loo dhaaranayey ee Foqofuliya tuulooyinka ku wareegayey soo Axmed Garaash maahayn? Ee inta loo hanjabay taleefonka loogu hanjabay, iyadoo duuban baan hayaa, iyadoo recordingaan hayaa, iyadoo codaan hayaa, iyadoo live aan hayaa, lagu yidhi: "Car car Axmed Garaasho, haddaad xiniyo leedahay, car Ceerigaaba gaale." Adiga Garaad Cabdillahi Daraad maxaa lagu yidhi? Car Ceerigaaba soo gal. Laba agshin baa lagu hordhigay Cabdilaahi. Annaga khiyaal uma baahnin. Ciidanka Foqo Fuliyo jooga iyo meelaha ee aad ururisay ka qaad baa lagu yidhi, Laascanood gee, ka bacdi baan u wada hadlaynaa, Garxaj Siyaabasha iyo Isaaq u wada hadlaynaa. Baasha ka dhex baasha erayo qaldan ku hadlay, wiilkii tuxanaaqaba madaxa bad kaga jiiday, katiinad baa lagu dhuftay, xabsi baa dalaq la siiyey. Maxaa lagugu yidhi Cabdilaahi inaadeer macaana garaad?
Maxaa lagu yidhi? Noo sheeg. Hubka ciidanka ka qaad baa lagu yidhi. Foqo Fuliye, Garxajis iyo Habar Jeclo saasay ku fureen. Haddaa rabta inaanu Cabdilaahi iyo wada hadallo, ciidankan qaad, Laascanoodgee iyo inta qishaysa. Ma wax kalaad noo sheegaysaa, Cabdilaahi? Maxaad soo kordhisay? Muxuu Axmed Garaash wuu kaa horreeyey, muxuu soo kordhiyey? Cimaamad halka la saaro Ceerigaaba iyo Taleex iyo tuulooyinka Foqofil iyo tuulooyinka laguma xorayn karo. Garaa Cabdilaahi, laguma xorayn karo. Dowlad laba arrimood baa meesha isdul saaran: qabiil iyo dowlad baa isdul saaran. Dowlad iyo qabiilna walaalama noqon karaan. Listen on now. Dowlad iyo qabiil baa isdul saaran. Maanta ninkii in adeerkii dilay maxaa xabsi loo geliyey? Haddii la sii daayo heerkan inay isku baaba'aan baa laga baqay, soo maa? Meelay dowladdii Khaatumay iyo ciidankii meelay? Ma qabiil iyo cimaamad baa Ceerigaaba iyo Taleex lagu xoray karaa? Na Ceerigaaba waxay ku soo noqon kartaa dowladnimo iyo baawar dowladnimo oo dhammaystiran oo awood dowladnimo oo Dhulbahanto oo dhammaystiran baa lagu xoray karaa. Cadow Ceerigaaba iyo Taleex iyo tuulooyinka iyo meel walba lagu xoray karaa, ilaa Burco iyo Qornugudiiru. Sistamkii dowladnimada iyo qabiilkii baa isdul saaran. Qabiil iyo dowladna meel ma wada galaan. Yaa garaadadeedu iyo dowladdeedii meeyay? Dowladdii madaxweynihii aanu dooranay meeyay? Madaxweyne ku-xigeenkii meeday? Dowladdii Khaatumo ofista Soomaaliya Xidhxidh war ma hayso, Dhumay war ma hayso, Dabataag war ma hayso, Ballacad war ma hayso, Wurir war ma hayso, Buuhoodle, Dandan, Xamaro, Cayn oo dhan war ma hayso, Taleex, Ceerigaabo war ma hayso, Ceelaascaanood labadaa buuroo dhex ilaa iyay taagan tahay. Waa la kala shakiyey, soo ma? Dowladnimadii iyo qabiilkii baa isdul saaran. Markaa na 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 kana listen that. Waxaanu kuu sheegayaa markaa, waan ka tegayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Garaad Jaam, Garaad Cabdilaahiyow, dowladdii dhammayd ee aanu dooranay saddex sarkaal baa ka dhex qaylinaya. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi. Ha. Nin baa nin dilay ama ha qalda nimeeday. Xagee aaday dowladdii? Waxaan inii sheegay marka, waan ka tegayaa. Garada Cabdilaahi, Ceerigaaba ma dhowa, ma dhowa Ceerigaaba. Goox halka cimaamada halka la saaro laguma xoray karo, Taleexna laguma xoray karo, Foqo Fuliyana laguma xoray karo, tuulooyinkana laguma xoray karo. Xiniyay u baahan tahay, xiniye iyo xabad iyo ciidan iyo saraakiil bay u baahan tahay. Ma ku geli karnaa innagoo qabiilka halkaa iska dhignay oo Ugaariyaan halkaa dhignay oo Axmed Garaad halkaa dhignay oo Guleed Garaad halkaa dhignay oo Jaamacsi halkaa dhignay oo Baarsa halkaa oo qabiilada halkaa dhignay iyo Gabooye Foqoshiniye? Dowladnimo iyo khaatumanimo iyo baawar Dhulbahantinimo iyo dowladnimo mu ku dhaqan karnaa? Ama halayna rusheeya ama wax rusheynaya. Haddii kale labada buro dhexdooda aan ku ekaano. Ceerigaabaan, Taleex baan, shir baan gelayaa. Soo gal baa lagu yidhi, soo gal baa lagu yidhi. Haddaad xiniya leedahay, Cabdilaahi, Cabdilaahi, yaa waayo qofkaad la sheekaysanaysaa? Waayo qofkaad la sheekaysanaysaa? 19 fucking years baa social media ku jira. Every fucking night waxa Laascaanood ka dhaca, waxa Taleex ka dhaca, waxa Ceerigaab ka dhaca, waxa Buuhoodle ka dhaca, dhakada ka haya. Caawada aan kula hadlay meeshaad qolkaad jiiftaan ogahay oo Ilaahay igu ogyahay. Cashada meeshaad ku cashays, cashadii caawa aad seexatay ee aad ku cashaysay baan ogaa. Yaad u warramaysaa markaa, Cabdilaahi? Cimaamad barta la saaro iyo laba heeroo la kala ilaaliyo iyo nin nin laga ilaaliyo iyo qoys qoys laga ilaaliyo, Dhulbaanta guni waxa weeye kuma xoroobayo. Horey waktigaasi aan u daawanay, filimkaa u daawanay, horeynu movie-gaa u daawanay. Garaad Cabdilaahi, dib u soo noqo. Shir dowladnimo iyo shir Dhulbaantinimo iyo go'aan adag baa la rabaa.
Shaqadana waa shaqada military, waa shaqo dowladnimo, waa shaqada military. Cimaamadahan dhiga.